Halkani waa Xog TV. Cabdishakuur, kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhawaay, Maxamed Aadan Dirri, waad mahadsan tahay.
Wasaaraddii maaliyadda warar baa laga soo sheegayaa in lagu qoray reero gaara laga buuxiyey. Maxaad arrintaa kala socotaa? Yaase ka dambeeyaad umalanaysa?
Arrintaasi way jirtaa. Dee baryahanba suuqa way ku jirtay, baraha bulshada way wareegeysay. Dabeetana annagu xogta iskama qaadanee, waanu baadhis tagnay. Arrintaasi wax way ka jiraan, waanu soo ogaanay. Waxaa jira nin agaasimo guud looga dhigay wasaaradda maaliyadda oo la yidhaahdo Maxamed Xasan. Ninkaasi waa nin reer Burcaa oo dadku dee qabiilku waa litacaarafuye, wax kale looma kala saaray. Dee dowladda cid kastaaba xil weyn oo haysaa. Waa nin reer Cawlo, deegaanka Burco ka soo jeeda. Ninkaasi wasaaradda intii uu joogay, dowladdu iyadaa tiraada qabyaaladda iska daaya oo qabyaaladda ha sheegsheegina. Haddana dadka ugu badan ee qabyaalad wadaa waa mas-uuliyiinta dowladda. Dadka reernimo wax ku qora, ee qaraabo wax ku qora, ee weji wax ku qoraa waa dadkaa xafiisyada fadhiya. Ninkaasi reerkii Habar Yoonis la odhan jiray wuxuu ka wada dhigay maamule, maamulo ku-xigeen iyo qasnaji. Saddexaasi u qaybsan yihin. Kastanka ay maamulo waayaan qasnajigay haystaan, kastanka ay maamulo ku-xigeen waayaanna, kastanka ay maamulo ku-xigeen waaye, kastanka ay qasnaji waayaanna waa ka maamulo ku-xigeen.
Markaa ma waxaa laleeyahay reerku 30 sano u qatanaa?
Niyo waxaan is idhi anugu masaasaa loo dhigay malaha oo dee bal idinku wasaaraddii maaliyadda bal researchkaa sameeya oo arrintaa ila soo eega. Waxaan ku idhi reerkaasaa lagu taxa.
Kastamada waaweyne dalka waxaa ka mid ah Berbera, Dabagoroyaale, Wajaale, Kalabaydh, Saylac iyo Lowyacdo.
Waaye.
Waxaba waxaad leedahay iyagaa lagu qoray?
Dee bal ila soo eega oo kastanka Berbera maamul ku-xigeen bay ka yihiin. Dee bal adigu waa kaasa ila soo eego. Kastanka Wajaale noloshooda markii koowaad ee reerkaasi qabsado ayay noqoto, iyagaa loo dhiibay, iyagaa haysta. Soo macnuhu iskama aha dee Garxaji markuu madaxweyne noqday baa kastankii loo dhiibay wey. Waa markii koowaad ee loo dhiibo taariikhda ee dadkii deegaanka ahaa laga bedelo. Dabagorayaalana iyagaa haysta, Berberana waa ka maamulo ku-xigeen, Saylacna iyagaa haysta. Dee bal intaa hadde intaasaa ugu waaweyn oo kastane intaa hadday haystaan, waxa kale adiga doonaysaa waa maxay?
Balligubadlana iyagaa haysta laleeyahay iyo Kalabaydh.
Dee labadaana ku dar, maxaa hadhay markaa?
Habar Jeclo waxaa loo dhiibay Burco iyo Caynaba, waxba kaana ka soo gelin.
Taasi jeekinoo kale dhugan yihiin, wax allaali wax ka soo gala iyo wax ka soo xarooda toonna ma jirto. Markaa waxa weeye waxa weye waa laba yar yar oo lagu abedelay reerka Habar Jeclo. Markaa baashu dhinac bay ka socotaayo, dhinac bay ka rarantao, waa iska muuqataa dee.
Reerihii kalena waxaa loo dhiibaa laleeyahay Ood Weyne iyo Ceergaabo iyo Waridaad iyo meelahaasa loo qaybqaybiyey.
Oo dhulkaa maxaa yaalla dee? Dhulkaa waxa yaalla la cashuuraa waalki xaggay maraan? Waddadaa weyn bay ahayd, waddadiina wataa xidhane. Waddadaa weyn bay ahayd oo laamigaa marto oo waddadaana waa inaga aragnay inay xidhan tahay oo dam tahay. Markaa meesha waa la isku abedelay niyow. Marba reerkii yimaadaa ayuunbaa galka seefta ka saaraya. Dee waxaan leeyahay ninka calaacalaya le kastan baa halkan layga qaadayo, maamul ku-xigeen baa layga bedelay, kaashir baa layga bedelay, reerkiinu intuu madaxweyne noqonaya iska sug.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa in agaasimo waaxidada wasaaradaha reer gaara loo cuuray. Maxaad arrintaa kala socotaa? Horena waad u sheegtay.
Arrintaa hore waanu sheegnay. Markii hore waxaa la yidhi wasiiradaabaa amar ku bixiyey in deegaanka madaxweynaha ka soo jeeda agaasime waaxidada adminafeersada o dhan laga dhigo. Arrintaasi been bay noqotay markaan soo hubiyey. Wasiiru arrintaa ku taliyey ma jiraan, laakiin waxaa dhab noqotay in wasaaradihii oo dhan wasiiradii ay deegaankii madaxweynaha iska dhisayaan. Anuu garan maayo dee miyaa lagugu dirayaa madaxweynaha loo tegayaa baan isleeyahay. Nimankii wasiirra la odhan jiray 28kii wasiirba deegaankii madaxweynaha ayaa la iska dhigayaa, agaasime waaxidada intii ugu badan lagu taxa. Dowladdii Ciro, dowladdii waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Siilaanyo, haddaad maqli jirtay meesha xirsi bay leedahay, xirsi baa ka xirsiya. Iminka inanka yar agaasimaha guudka wasaaradda maaliyaddu dowladdan isagaa ka xirsiya. Tasoomaad garanin, dowladdani xirsi cusub bay yeelatay. Ninka yar horta markii horeba ciil buu yaro qabay oo wasaaradda maaliyadda beriga odayga ahi awoodda uu ku leeyahay meeshaa waxaad ku garanaysaa. Xilka markii sidaa loogu dhiibay, isagoon xafiiskii fadhiisan oo xilkii agaasimaha guud la wareegin, ayuu markiiba ninuu qaniinsanaayo la yidhahdo Faysal Dheere oo waaxda kastamada haystay ayuu waraaq qoro, markaasuu xilkii ka qaada. Hadda xilkiiba muu fadhiisan oo lama wareegin. Eeg, halkaas waxay ku tusinaysaa awoodda uu xukuumaddan cusub ku leeyahay. Faysal Dheere waxa uu ku qaniinay isku qabteen waxay ahaayeen Wuxuu agaasime ka ahaa ninka Maxamed Xasan, agaasimaha maaliyaddu. Wuxuu agaasime ka ahaa waaxda kastamada. Halkaa uu Faysal Dheere imika ka qaaday ayuu ku fadhiyi jiray. Dabadeetana Faysal Dheerena wuxuu ka ahaa consultant buu wasaaradda ka ahaa, gaar ahaan waaxda. Waana nin khibrad lahaayo in badan kusoo jiray, in badan buu kusoo jiray wasaaradda maaliyadda. Wuxuu sheegay ninkaasi oo wasiirka maaliyadda u gudbiyey Faysal Dheere in ninkaa Maxamed Xasan ee waaxda kastamada haysta $500 ay shanta kastana dalka waaweyn u soo diraan. Kastamada waxaa ka mid ah Kalabaydh, waxaa ka mid ah Goba Goroyaale, waxaa ka mid ah Berbera, waxaa ka mid ah kastanka, waxaa ka mid ah kastanka Saylac, waxaa ka mid ah kastanka Wajaale. Intaasiba wuxuu sheegay inay $500 usoo diraan. Dabeetana wasiirkii baa u yeedho ku yidhi shanta kastana dalka ugu waaweyn ayaa lacagta ugu badan looga soo diri jirtay.
ayaa lacagta ugu badan looga soo diri Waayahay, waxaa la sheegayaa inuu wasiirada qaarkood amar siiyey uu shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedada uu yidhi magac habriyo iska dhiga. Arrintaa waxaad kala socotaa?
Way jirtaa. Shaqaale hoosaado iyadoo la yidhi waa la hakiyey oo shaqaalihii oo dhan la hakiyey ayaa haddana shaqaale wasaaradii lagu qora. Cidda ka dambeysay ku qortayna waa isaga. Bal arrintaa ila soo hubiya.
Marka waxa weeye anaa dakhliga idiin soo saaray buu leeyahay wasiirada.
Anaa dakhliga idiin soo saaraa, madaxweynihii reerkaygana meesha ku fadhiyaayo awood baan ku yimi.
Waan gartay. Marka ma argoos ba arrintaas?
Dee waa ninkuu dee cilqabana uu yara ahaayo berigii hore xilka looga qaaday intaasuu tirsanayay. Iminkana xukuumaddiisi iyo madaxweynihiisi iyo baawarkiisii buu helaa. Dee bal waa kaasi cid hor istaagta arag. Reerihii kale oo dhan iyo meesha waa laga calariyey. Nimanka Habar Awale deegaanka degan baa ugu badnaayo. Waxaan ku yidhi waa dibaddaa looga saaray. Habar Jecloo midhmidh kaga jirayna intii reeda kaga jiray waa la gudaafidey.
Warka annagu ma hayno.
Waad ila soo eegi doontaan, waad arki doontaan.
Yahay, xukuumaddu waxay maanta ku dhawaaqday, golihii wasiiradu soo saareen in deegaamada beelaha Dhulbaantay loogu yeedho bariga gobolka Sool. Arrintaa maxaa aad kala socotaa?
Madaxweynuhu goormuu ogaanaya markaa? 2 sana buu ayay Taar TV iyo Cirjiira TV Cali Duldul iyo Maxamed Aadan Diri lahaayeen bariga Sool, bariga gobolka Sool. Waxa weeye xukuumaddu saxaafadda dadka wax gaadhsiisa ee waxgelisa waa in budget iyo tayo la geliyaa. Hadda soomaad garan Taar TV, wallaahi bilaahi waxaan ka maqlay, ilaahay beentoo ka xaaraanay, malaha sanad baan ka maqlay iminka deegaanka bariga Sool. Tiibay maanta shir jiraayid ku soo saareen golaha wasiiradu. Cali Dulduul iyo Maxamed Aadan Dirin sanad iyo bar baan ka maqlayay. Hadda soomaad garan. Markaa waxa weeye dee xuquuqda hadalka waxa jira wax la yidhahdo intellectual property. Ereyga qofku uu ikhtiraacee soo saaro waa lagu dhiirigeliyaa si qofku uu creative noqdo, wax dambe loo soo saaro waa lagu dhiirigeliyaa, waana la socodsiiyaa. Markaa kelmadda inay golaha wasiiradu maanta iska qaataan may ahayne, waxay in tiifiyada yidhaahda ee sheega lagu xuso, dabeetana la yidhahdo tiifiyada kalena ku dhaqmaan oo dhaqankaa la geliyo.
Waayahay, maanta dagaal baa ka dhacay deegaanka Dhoob, maxaad arrintaa kala socotaa?
Wararku dee say nagu soo gaadhayaan, deegaanka Dhoob la dhaho dagaal baa ka dhacay maanta. Dagaal ka dhacay waxaa weeye nimankii huwantahay meesha tegi jiray, gaar ahaan nimankii Dhulbahante, waxay soo rareen deegaano iyo reero. Dabeetana waxay dhaheen deegaameyn cusub baanu bilaabayna oo qasaba. Qasab bay dooneen inay deegaameyn cusub ku bilaabaan.
Markaa Jiidali may ka baxeen?
Jidali dee in yar baa ka degi jirtay, walba magacaanu bay u sheegan jireen. Intii yarada ka degi jirtayna berigii dagaalada ka qaxeen. Markaa Jidali dee walba deegaan ahaan dhab waxa u lahaa nimanka Muuse Ismaaciil. Dagaalkaa maanta haddaba aan kuu sheegay, markaa deegaankaa maanta dagaalkaa ka dhacay khasaarihiisa haddaan kuu sheego, nimankaa horta laba baabuur waa laga qabtay, 9 maxaabiisna waa laga hayaa nimankaa Qurjiile. Dadka nimanka dee duulaanka soo qaaday maanta doonaya inay deegaanka qasab ku degaana waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Habar Jeclana. Reerkii Habar Jecel la odhan jirayna sharfad kuma hanin sharfad. Hal mar ayaa baabuurtii la wada dhiibo, la wada qarameeyey. Markaa waxaan leeyahay dee bal halkaa qaramayntana ha lagu noqdaan leeyahay. Dagaalka khasaarihiisuna intaasuu ahaa. Dagaalkaa ka bilaabmay deegaanka Sanaag ee magaalada gobolka Ceergaabo waanu idiin soo gudbaynaa wixii ka soo kordhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.